أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان أولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 47 ee Suuratulwaaqica. Waxaa inoo soo socday ilaa suuradda bilowgeeda saddexdii qaybood oo dadku ay u qaybsamayeen, qolo walba tilmaamaheeda, caqiidadooda iyo camalkooda iyo abaalka Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala. Waxaa inoo soo damaysay asxaabu shimaal, kuwa bidixda asxaabteeda ah oo kutubahooda bidixda laga siinayaho, waa kuwa ehlu naarka ah. Ilaahay wuxuu inoo soo sheegay kuwaasi fii samuumin, hanfi dhexdeed inay ku sugan yihiin, wa xamiimin, iyo biyo kar dhaafay ayaa lagu cadaabaya. Hanfi hadda markay timaado biyaa la raadiya, biyaha ay helayaana waa kuwo kar dhaafay. Dabadeedna har bay raadinayaan, har wax tarayana ma ah. Wa dillin, har dhexdiis bay ku sugan yihiin oo min yaxmuumin, qaac ka samaysan, qaac madoobaaday, isagaaba naar ah oo lagu gubanaya. Laa baaridin, harkaasi mid qabow oo qabow taraya ma ah, walaa kariimin, mid wanaagsan oo ay wax ka taransanayaan ay wax ka helayaanna ma ah. Maxay ku mutaysteen naartaas? Waa laynoo soo sheegay. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, naarta intaanay gelin ka hor adduunyadii, mutrafiin, kuwa loo faajafaajiyey, loo nicmeeyey bay ahaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna, kuwa daa'ima, cala alxinsi, dembigii alcadiimi ee weynaa, waa kufrigii. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna, kuwa yidhaahda, aidaa mitnaa, ma markii aanu dhimanno oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban, ciid, wa cidaaman, iyo lafo markaanu noqonno oo jirka iyagu ciidda uu galo oo lafa qalana ay naga haraan, a innaa annagu lamabcuuhuun, wakhtigaas kuwa lasoo bixinayo, lasoo faagayo oo lasoo noolaynayo miyaanu nahay? Taasay diidayeen. Istifhaamkani inkaar weeye, ma dhici kadhay odhanaya markaanu dhimanno ciid aanu noqonno iyo lafo inala soo saarayo mar kale, wax dhici kara maaha bay odhan jireen. Macnaha bacsiga iyo qiyaamada iyo noolaynta dambe bay diidanaayeen. Awaa aabaa'unaa bay haddana ku dari jireen. Ayubcathu, mal soo saaraya, aabaa'unaa, aabbayaashiyadii, alawaluuna ee horreeyey, aabbayaashiyadii horena miyaa lasoo noolaynaya? Taasina ma dhica kadhay leeyihin. Awaa aabaa'unaa, aabbayaashiyadii, alawaluuna ee horreeyena ay mabcuuhuuna, kuwa lasoo saarayo miyaa? Taasay diidayaan, waa maya bay leeyihin. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, ina alawaliina, ummadaha hore, waalaakhiriina, iyo kuwii dambaba, ummadihii hore laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo kuwa dambe ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso ummadaha jooga, lamajmuucuuna, dhammaantood kuwa lasoo kulminayo weeye, kuwa loo soo kulminayo weeye, ilaa miiqaati yowmin, maalin madasheed, macluumin, oo la isla yaqaano, Ilaahay xaggiisa laga yaqaan ayaa dhammaan la isu keenaya. Hal qof oo ka maqnaanaya iyo mid ka dhuumanaya ama meesha aan la keenayn kuma jiro. Ummadihii hore iyo kuwii dambaba lamajmuucuuna, kuwa loo soo kulminayo weeye, ilaa miiqaati yowmin, maalin ballan, maalin macnaha waqtigeed. Miiqaat bimacnaa madal weeye, waqti, maalin waqtigeed, macluumin, oo la yaqaano, Ilaahay xaggiisa laga jaangooyey. Suma dabadeedna innakum idinku ehlu naarow, ayuha daalluuna, kuwiinaan dhunsanow, almukadibuuna, ee xaqa beeninayow, waa kuwii haddii dhowaan lahaa idaa mitnaa wakunaa turaaban wacidaaman ainaa lamabcuuhuun aw aabaanu alawaluun, kuwii wey. Suma dabadeedna inakum idinku ayuha daalluun, kuwaan dhunsanow, Almukadibuuna ee xaqa beeninayow, la aakiluuna kuwa ka cuni baa tihiin ayaantaas, macnaha naarta intay galaan, min shajarin dhir xaggeed bay ka cunaya oo min zaquumin kan lagu mergada ah. Zaquum waa geedkaas geed naareedka ah oo aynu ku soo marnay suuratu Saafaat, innahaa shajaratun takhruju fii asli jaxiim dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin, tii la yidhi wey. Naarta salkeeday ka baxaysa, waana geed. Haddana Ilaahay wax walba waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. La-aakiluuna kuwa ka cuni weeye kuwaas min shajarin. Shajar waa jamcu shajara. Halkaa waxaa ka muuqanaysa zaquumka hal geed ma aha eh, dhir ciiddaa ka badan weeye. Dhirtaasoo min zaquumin zaquum ah, waxa lagu mergada ah, wax la cuno waxa ugu qurmuun oo ugu kharaar oo ugu xun weeye. Allah wuxuu yidhi famaali'uuna way buuxinayaan kuwa mukadibiinta ah oo daaliinta ah, waa asxaabu shimaal eh, minhaa geedkaas xaggiisa albutuuna caloolahay ka buuxinaya. Ileen gaajo naar ah ayaa haysa geedkaas, marka hoogga iyo baah ah ayaa caloosha ka buuxinaya. Dabadeedna geedkiibaa holcinaya oo gubaya oo ololinaya. War biyooy bay odhanaya, biyihiina waa kan. Fashaaribuuna kuwa ku cabbi weeye calayhi zaquumkii korkiisa waxay ku cabbayaan oo ay ka damaysiinayaan min alxamiimi biyihii kar dhaafay xaggooda ayaa dabadeedna la siinaya. Iyaguna waxay u reebi mayaano, uurku jirtii bay bannaan ka dhigaya oo markii wejiga ay u dhoweeyaan weyda la yidhaahdo wejigiiyo sidiisiiya baa kusoo dhacayaho qofkii laga garanayo. Fashaaribuuna way cabbayaan ee kuwaas ehlu naarka ah calayhi cala zaquumi, zaquumkii waxay ka dul cabayaan oo ka damaysiinayaan oo isaga dejinayaan min alxamiimi biyo kar dhaafay. Fashaaribuuna way cabbayaan biyaha kar dhaafay shurba alhiimi ay ka shurbi ilhiimi, geed geel haraad u baktiyey oo haraad macnaha aad iyo aad u daran uu hayo sida uu wax u cabo oo kale ayay u cabbayaan. Hiim waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi, maxaan ku yidhaahdaa, waa cudur geela ku dhaca oo neefku, maxaa la yidhahdaa, biyo doox miyaa la yidhahdaa, markii neefku biyaha aan iska joojin karin oo siduu u cabaya ayaa neefkiina u dhacayaayo baktinayaayo dhimanaya. Cudurkaasoo kalea ku wada dhacaya biyo jeexoo biyihii iska celin kari maayaan. Fashaaribuuna way cabayaan shurbalhiimi, sida geela maxaan ku biyaha aan ka dhergin oo kale cabitaankiisa ayay u cabayaan, dabadeedna hadde kaa ololinaya wey. Allah wuxuu yidhi waxaa markaa loo odhanaya qalbigana waa laga dilayaa, waa laga cadaabaya. Haadaa kaas nusuluhum martiqaadkoodii wey, kuwii shalay lahaa ee aidaa kunnaa turaaban wa cidaaman ainaa lamabcuuhuun aw aabaa'una awaluun, martiqaadkoodii kaa wey. Haadaa kaasi nusuluhum martiqaadkoodii wey yowma addiini, xisaabtanka iyo abaalmarinta maalinteeda martiqaadka ilahay agtiisa ay ka helayaan kaa wey. Waa geedkaas zaquumka ah iyo sharaabkaas kar dhaafay oo aan waxba u reebay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala naxnu annaga ayaa dadow khalaqnaakum markii hore annagaa idin abuurnay. Falowlaa tusadiquun, fahal laa tusadiquun, maadaama markii hore aanu idin abuurnay, marka dambe inaan idin soo saarayno maxaad u rumaysan la'dihiin? Arrintaas maxaad u rumayn la'dihiin? Macnaha waa inaad rumaysan. Naxnu annaga ayaa khalaqnaakum idin soo abuurnay dadow markii hore. Falowlaa tusadiquun, maxaad u rumayn la'dihiin? Macnaha soo saaritaanka dambe iyo noolaynta dambe. Afara'aytum bal ka warrama dadow maa tumnuuna waxa aad shubaysaan, biyaha aad daadinaysaan oo riximka hooyada aad ku daadinaysaan, bal ka warrama. Afara'aytum bal ka warrama maa biyaha tumnuuna aad daadinaysaan aad shubaysaan, a antum idinka miyaa takhluquunahu abuuraya? Ma idinka ayaa riximka hooyada ilmaha ku abuuray? Am amase naxnu annaga miyaa alkhaaliquun kuwa abuuraya ah? Halkaan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegi doonaa subxaanahu wa tacaala ilaa maxaan ku yidhaahdaay afar arrimood oo bini aadamku noloshooda aanay uga maarmi karin, oo mid walba Ilaahay uu u diyaariyey subxaanahu wa tacaala.
Abuurta naftoodaa ka mid ah. Marka hore iyagii baa la abuuray, bini aadankii, iyadoo abuurtaas aanay waxba ku darsanayn, kulligeed Ilaahay iska leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: afara'aytum, bal ka warrama, waa qofka bini aadanka ah iyo waxa uu cunayo oo cuntadii ah, iyo waxa uu cabayo oo biyihii ah, iyo waxa uu wax ku karsanayo adeegsanayo oo dabkii ah. Waa arrimaha bini aadanka dee noloshooda ay ku taagan tahay. Intana Ilaahay baa diyaariyey subxaanahu wa tacaala, oo howlyari ayaa lagu helay. Dadku wax yar oo tallaabo yaryar ah bay qaadaya. Intaa wixii ka dambeeya talada Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacala, Ilaahay baa la wareegay. A antum afara'aytum, bal ka warrama, maa tumnuuna, biyaha aad daadinaysaan oo riximka macnaha dumarka aad ku daadinaysaan. A antum idinka miyaa takhluquunahu markaa kadib abuuraya, am amase naxnu annaga miyaa alkhaaliquun kuwa wax abuuraya? Ayaantaasaa ninkii ugu dambaysa markaas hadda odhanaya ilmaha anaa iska laho, waa kaasu muxuu ka ogyahay? Markaasa Ilaahay shaqo ka qabtay subxaanahu wa tacaala, oo maxaan ku idhaahday nudfadii laga bedelay, oo calaqa loo bedelay, oo mudqa loo bedelay, ilaa markii dambe qof dhammaystiran oo samac iyo maqal waxaan leeyahay iyo arag iyo caqli iyo awood leh Ilaahay ka dhigay. 9 bilood baa Ilaahay ka shaqaynaya subxaanahu wa tacaala. Maalinna adigu waxa weeye hal tala ah kuma darsan, hal doolarna kuma bixin. Shaqadaas Ilaahay baa hayay subxaanahu wa tacaala. Biyo adiga waxaa kaa yimid urkooda aad nacaysid, meeshay kaa taabtaan inaad iska dhaqlid aad jeclaysanaysid, in lagu arko aadan rabin. Hadhowna Ilaahay wuxuu soo saaray qof bini aadan ahoo qurux badan oo wax la midoo la quruxa aan la arag, waa ka oo la wada jecel yahay. Allah wuxuu yidhi: naxnu annaga ayaa qadarnaa jaangoynay baynakum dhexdiina dadow almowta, geerida annaga ayaa idiin jaangoynay, oo qof weliba markii Ilaahay ugu talagala ayuu dhimanaya. Qaar baa caloosha hooyo ku dhimanaya, qaar baa markay dhashaan dhimanaya, qaar baa carruurnimo ku dhimanaya, qaar baa dhallinyarano ku dhimanaya, ilaa marka dambe qaar odayaal iyo gabow ay ku dhimanaya. Qof walba marka uu dhimanayo Ilaahay baa jaangooyey subxaanahu wa tacaala. Abuurta horeba sida Ilaahay uu u lahaa keligiis ayaa geeridana Ilaahay maamulkeeda uu leeyahay. Naxnu annaga ayaa qadarnaa jaangoynay baynakum dhexdiinna almowta geerida, wamaa naxnu anaguna ma nihin bimasbuuqiina ay bimaqluubiina, kuwa lagaga adkaanayo oo macnaha looga fikanayo, calaa an nubadila inaan bedel qaadano amhaalakum idinka oo kale. Macnaha haddaad Ilaahay caasidaan waan awoodi karnaa, awood baan u leenahay inaan idinka intaan idin baabi'inno kuwa beddelkiina aan keenno. Macnaha haddii Ilaahay la caasiyo weeye subxaanahu wa tacaala. Wamaa naxnu anagu ma nihin bimasbuuqiina kuwa lagala hormarayo, macnaha aan awood u lahayn oo lagaga adkaanayo ama looga adkaanayo ma nihin. Markaanu doonno calaa an nubadila inaanu bedel qaadanno amhaalakum idinkoo kale, inaanu kuwa idinkoo kale ah oo macnaha idinka idinka bedelan inaanu bedelkiina aanu keenno inta idinka la idin baabi'iyo, oo wanunshi'akum aanu idinka abuurno dadow fii maa laa taclamuun, fii maa shay laa taclamuuna aydaan ogeyn aanu idinku bedelno, sidii ummadaha qaarkood daayeero iyo doofaaro loogu bedelay. Sidaasoo kale Ilaahay hadduu doono ayaa Ilaahay idiin bedelaya haddaad caasidaan. Oo wanunshi'akum aanu idinsoo abuurno, macnaha aanu idinka dhigno mar kale, fii maa laa taclamuun waxaydaan ogeyn hadda aanu idinku bedelno. Walaqad xaqiiqe ah calimtum dadoo waad ogtihiin annash'ata, annashaa'atana waa la akhriyaay, abuuritaankii al-uulaa ee hore waad ogtihiin. Marka hore Ilaahay inuu idin abuuray waad ogtihiin, oo taa la iskuma hayo. Towxiid rububiya, wax walba Ilaahay marka hore inuu abuuray layskuma diidan. Qof walba Ilaahay inuu abuuray waa ogyahay, ilaa qof jaaxidoo diidaya mooye. Laakiin waxaa la diidan yahay abuuritaanka dambe oo qiyaamada dhacaya weye. Walaqad xaqiiqee calimtu waad ogtihiin annashata abuuritaankii al-uulaa ee hore marka hore Ilaahay idin soo amaamuday. Falowlaa tadakkaruun, war maxaad ugu waana qaadan la'di? Kaas maa ku cibro qaadataan? Markii horeba Ilaahay cidla hadduu idinka abuuray, marka dambana Allah inuu idin soo abuuri karo oo mar kale Ilaahay idin soo noolaynayo, Taas maa uga cibro qaadataan oo ugu waana qaadataan? Falowlaa tadakkaruun, maxaad u waana qaadan la'dihiin? Taas maad ku waana qaadataan? Allah wuxuu yidhi: afara'aytum, bal dadow ka warrama mar kale, maa taxrusuuna, waxa aad faagaysaan, bal ka warrama waxa aad beeraysaan. Waa oo dadku maxay samaynayaan? Meel baa xoogaa la faarfaarayaa, mir uunbaa lagu ridaya, intaasaa looga haraya, xoogaa biyo-ana waa lagu shubaya. Laakiin meeshaa shaqada ka socota, mirkii in maxaanku idhahda la jilciyo, nafaqa in la siiyo, intaasoo nooca, dabadeedna meel inuu ka dilaaco, halkaa geedkii inuu ka soo baxo, wixii uu hawo u baahan yahay iyo ciid wuxuu u baahan yahay, nafaqa wuxuu u baahan yahay, halkaas lagu quudiyo. Shaqada ayaa qabanaya oo diyaariyey kulligeed, Ilaahay baa qabanaya subxaanahu wa tacaala. Afara'aytum, bal ka warrama, maakii taxrusuuna aad faagayseenoo macnaha aad beerayseen, dhulka aad gelinayseen. A antum idinka miyaa tasracuunahu ay tumbituunahu, ma idinkaa soo saaraya oo soo dhalinaya? Am amase naxnu annaga miyaa azzaaricuun, kuwa beeraya oo soo saaraya oo soo dhalinaya? Maxaan ku idhahdaay, annaga miya? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waa kaaso hoos xataa geedkii u bixi mayo, xididada hoos bay aadayaan qayb ka mid ah, intii kalena kor bay usoo baxaysa. Waxaasoo dhan Ilaahay baa diyaarinaya subxaanahu wa tacaala. Cibro bini aadanka intaasaa ugu filan. War mirkaan yaa ka shaqaysiinaya inuu marka dambe geed weyn noqdo? Maadaa ka sameeyey? Maya. Xoogaa biyaaba adigu aad ku shubtay, waxyaala yar baad u diyaarisay, shaqada inteedii kale Ilaahay baa qabanaya subxaanahu wa tacaala. A antum idinka miyaa tasracuunahu, geedkii soo dhalinaya? Am amase naxnu annaga miyaa azzaaricuun, kuwa soo dhalinaya? Mase annaga ah? Ilaahay baa soo dhalinaya oo soo saaraya. Bal iskabadaaye, allow nashaau, haddaanu dooni lahayn buu yidhi Allah, la jacalnaahu, waxaanu ka yeeli lahayn beertii, xutaaman, burbur baanu ka dhigi lahayn. Haddaanu dooni lahayn beertii aad beerdhay oo intaasoo cagaf aad gelisay oo intaasoo kharasha aad gelisay oo intaasoo biyo aad u diyaarisay, waxaanu ka dhigi lahayn xutaaman, mid burburaho waxba aanay ka soo baxayn. Fadaltum, markaasaad ahaanaysaan, tafakkahuun ay tacajabuun, kuwa gacmaha isla dhacayaho arrintaa la yaabaya oo macnaha ka qoomamaynaya oo ka naxaya ayaad noqonaysa. Hadduu Ilaahay uu doono beertii saasuu ka dhigi kara, midaan waxba ka soo baxayno, burbur ahoo ba'ayso baaba'aysa. Markaas ayaa tafakkahuun ay tacajabuun, arrintaasaad la yaabaysaano, macnaha waad ka qoomameynaysaan wey. Fadaltum, waxaad ahaanaysaa markaas, tafakkahuuna, kuwii la yaabayo macnaha ka qoomamaynaya. Markaasaad odhanaysaan, qaa'iliina xaalaatiin kuwii odhanaya, innaa annagu la muqramuun, kuwa la qaameeyey baanu nahay, kharashkii naga galay ayaanu ku qaamaysannahay oo meelaan ka bixinno aan helayn, taasaad ku qoomamaynaysaa. Innaa annagu la muqramuun, kuwa la qaameeyo qaan la geliyey ayaanu nahay. Bal iskaba daaya, taa kaba aal bay odhanayaane, naxnu annagu maxruumuun, kuwa la qadiyey baanu nahay, risqi Ilaahay kuwa laga qadiyey oo laga hor istaago loo diiday baanu nahay. Sabri maayaan, mar kale beertii beer odhan mayo. Markaasuu cabaad ka wareegaya iyo qaylo iyo waa waray, xoolihii iga galay xagee kasoo ka keena, maxaan ku idhaahdaa, waa qaamaysnahay, maya Ilaahay waxba ilama rabo, Ilaahay wax walba waa ii diiday, saasuu ku qoomamaynaya. Bal iskaba daabay odhanaya, naxnu annagu maxruumuun, kuwa la qadiyey baanu nahay oo Ilaahay fadligiisii iyo macnaha beertii wixii ka soo bixi lahaa waana loo diiday bay odhanaya. Afara'aytum, bal ka warrama dadow, almaa'a, bal biyihii ka warrama, alladii biyahaasoo tashrabuuna aada cabbaysaan. A antum, cabitaan keliya maaha ah, intaasoo waxbaa loo isticmaala aan laga warrami karin. A antum idinka miyaa anzaltumuu ka soo dejiyey hu biyihii min almusni, daruuraha ma idinkaa ka soo dejiyey? Daruurta biyihii ma idinkaa ka keenay? A antum idinka miyaa anzaltumuuhu biyihii ka soo dejiyey min almusni, daruurta xaggeeda? Am amase naxnu annaga miyaa ah almunziluun, kuwa soo dejinaya? Allahu akbar. Roob baa hadda inoo da'aya, wax tala ah miyaynu ku leenahay? Hal barba ha ahaatee, waa maya. Ilaahay baa sidaa u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Waa biil joogto ahoo Ilaahay ina siinayo subxaanahu wa tacaala. Roobka haddaan la heli lahayn adduunkan wax ku noolaan lahaa ma jireen.
Dad iyo duunyo dhirba waa la baabi'i lahaa. Low nashaau haddaanu dooni lahayn, jacalnaahu waxaanu ka yeeli lahayn biyihii ujaajan kuwa qaraar ah oo dhanaan ah, sida biyaha badda oo kale ayaanu ka dhigi lahayn. Falowlaa tashkuruun, ay fahal laa tashkuruun, war maxaad Ilaahay ugu shukrin naqilaadihin dadow? Waa kan, bal u fiirso biyaha, haddii daruurta hal mar biyaha ay sido hab layna ku siin lahaa, waxbayna kama harin, hal mar baa la baabi'i lahaa. Waa laynoo yaryaraynaya, baraa laga dhigaya, waa ka markaas ayaa dhulkii buuxsamaya. Inta naxariis ku jira roobkaas iyo qaabka Ilaahay inuu ku diyaariyey lama koobi karo. Low nashaau haddaanu dooni lahayn, jacalnaahu waxaanu ka yeeli lahayn biyihii roobka ujaajan kuwa qaraar ah ayaanu ka dhigi lahayn oo dhanaan ah. Laakiin maxaa Ilaahay inuu ka dhigay? Cadbun furaat, kuwa aada u macaan, biyo la cabo biyaha ugu fiican oo ugu caafimaad badan weeye. Biyo kastoo la sifeeyo adduunkan, intaasoo khubaraa haddii laisu keeno, intaasoo warshado haddii la isaga damaysiiyo, intaasoo macaadina haddii lagu daro, biyaha roobka biyo u dhigmaa ma jiraan. Sidaas daraad ayaa dhakhaatiirtu inay kula taliyaan, war biyaha kana caagadaha iska daaya oo kuwa roobka baraagaha intaad ku shubataan aayar karkarsada, biyo ka sarreeyaa ma jiraan, iyagaana ugu fiican. Ma aqaan waxayna ku diray, inta lasoo qaato baad markaas baraagtaada ku shubo, karkarso haddaa baraag heli karid ama meel kale ku shubo. Macnaha haddii jeermi aad uga baqaysid, biyo ka sarreeyo la cabaa markaa ma jiraan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afara'aytum, bal ka warrama, annaara, bal dabkii ka warrama. Waa nicmada kale oo bini aadamku aanay ka maarmi karin. Allatii dabkaasoo tuuruuna idinku aad qarxisanaysaan, dabka aad hurinaysaanoo madagta aad ka shidanaysaan. Hadda madagtii waaba laga tegaye, ama taraq ha la shito ama koronto ha laga shito, waa ka. Afara'aytum, bal ka warrama, annaara dabkii, allatii dabkaasoo tuuruuna idinku aad hursanaysaan oo macnaha aad shidanaysaan. A antum idinka miyaa ansha'tum abuuray shajarataha, geedeeda laga dhalinayo dabka ma idinkaa abuuray oo dabka geliyey? Am amase naxnu annaga miyaa almunshi'uun kuwa abuuray ah? Waa ka. Wax kasta maanta waxaa la ogaaday dabku waa ku jiraa jirkeennaasoo xataa ku jira. Ileen wayada la yidhaahdo waxa weeye wax walba unug waxa weeye ama atomku electron baa ku jira mid walba. Haddaa gacantaada hadda saa tidhaahdid, kuleyl baa ka baxaya, dab baa ku jira oo Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Meel walba dhirtiibuu ku jira, wax walbuu ku jira. Ma idinkaa ku abuuray mise Ilaahay baa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Antum idinka miyaa ansha'tum abuuray shajarataha geedeeda? Ilan waagi hore dabka hadee geed baa laga madagta geed baa laga soo jari jirayoo halkaas laga dhalin jiray. Am amase naxnu annaga miyaa almunshi'uun geeddaa kuwa abuuray ah? Ilaahay oo adiga abuuray. Naxnu annagu jacalnaa waxaanu ka yeelnay haa dabkii tadkiratan mid lagu cibro qaato, naarta loogu cibro qaadanayo. Nebigu waatuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dabka adduunyadu waa 70 qaybood qayb ka mid ah dabkii naarta, 69kii kale naarta laynu ku reeba. Naartii buu jiraa macnaha aakhiro oo lagu reeba. Bini aadamka waxaa loo soo daayey 70 meelood marka loo qaybiyey hal meeloo ka mida, ama nuclear ha laga sameeyo ama ha la yidhaahdo waxaa la gaarsiiyey dhowr kun oo sindigaray, kama badna maxaan ku yidhaahdaa kulaylkaas. 70 meelood marka loo qaybiyo naarta hal meeloo ka mida keliya. Wa mataacan ayaanu ka yeelnay mid lagu meel gaaro oo lilmuqwiin, dadka musaafiriinta. Muqwiin waxle waa dadka ku nool dhulka baadiyaha ahoo lama degaanka ahoo ee macnaha engegan, waa dadka dee dabka ugu baahida badan. Wa mataacan ayaanu ka yeelnay dabkii mid ay ku raaxaystaan oo ku meel gaaraan, macnaha ay u baahan yihiin ay ka faa'iidaystaan, lilmuqwiina kuwa musaafiriinta ahoo dhulka baadiyaha ah ku nool ama qarfada ah. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك.